Haddaad waalan tahay, haddaad qof hore usoo dishay, Germany kuma anfacayso. Isaga fogow Germany. Annaga ujeeda ama ku waalan, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Sanad aanan bixin male, aniga aanan holiday aada ma jirto. Germany aan ku noolaa. Marka dhibka jira wuxuu yahay salaad la-aanta, balwadda, waxa oo dhan ba ay keenaysaa. Alxamdulilah, aniga naag Soomaaliya horta ma guursanba weli. Gabdhaha Somalia way fiican yihiin, laakiin wax Germany jooga weligay Ilaahay waxba iguma darinba. Ilaahay amarkiiba wax Germany jooga weligay iyo Allahay isbuuc xitaa xiriir nama dhex marin. Ma aqaan alla, Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa i jecel. Anoo xiran baa meelaha lay wareejin lahaa, Idrisaa i dilay, Idrisaa i dilay, ama anoo la idilay boosboosana arki lahaydeen. Wallahi rabbulkacba, weligay gabadh naag Soomaaliya ma guursan aniga. Macnaha ma xuma, gabdhaha Soomaaliya way fiican yihiin, laakiin Ilahay calaf iguma darin ba aniga. Germany nin waalidkiisa u duceeyay baa gabar fiican heli kara. Haddaa habaaran tahay, gabar habaaran Ilahay kugu aadinaa, walaalkayo. Ilaah, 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 wax waala nagu aadin, ilaah wax nawaalaha nagu aadin, ilaah wax nawaalaha nagu aadin, ilaah wax nawaalaha nagu aadin. Nolosha Germany cakiran bay maraysaa, cakiran, cakiran, meesha ugu xumayd bay maraysaa. Yab ba Ilaahay noo keen. 10 sano baan Germany ku noolaa, wallahi kama shalaynayo, warabulkacba. Alxamdulilah, maanta wax iga hadlaysan ma jiraan. Problem family ima haysto, mid shaqo ima haysto, mid kaloo nololeed ima haysto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, wax dhibaataa ima haystaan maanta. Dadka qaara waxay u malaynaya inaan aniga naag qabin. Anoo saa u eg miyaan naag la-aan joogayaa? Maxaa iga hadlaysan? Saa ii fiiriya walaalkii, saana iuna jeedin. Duruuf igama muuqato, baahi ima hayso, ma xanuunsani, waa caafimaad qabaa. Ragga da-dii loogu talagalaa baan marayaa. Jilba jabsiga la yidhaha saa u kala jibina, wuxuu qabto bash kala siinaya. Marka ani single ha ii malayna, single, I'm not single, walaalayaal. Alxamdulilah, nin inkaarana xilligaan single ahaaba, maxaa single iga dhiga? Ilahay basaas u ekeysiiyey. Marka aniga been idiima sheegay, weligay Allahay gabar Soomaaliyeed oo canug haysata oo garoob oo Germany joogto kuma fekerin. Iska dhaaf inaan guursaday, inaan shukaansaday xitaa xumaan igamaha, wallah. Maxaa yeelay waxaan ogahay nolosha gabadha inay sii burbureyda, taydan ay burbureyda waan aaminsanaha. Gabar Soomaaliyeed oo canug wadata ama canug dhashay, weligay Allahay kuma fekerin Germany joogto inaan nolol la qaybsado. May ma ogi, ma sheegi kara, laakiin kuma fikirin weligay Allahay. Farxiyo oo kusoo qabanaya, Sharafay oo kusoo qabanaya, xabiibti Iisu waa kusoo qabanayaa. Marka nin iyo naag isqabana weligii Alleh ma dhex galo Germany jooga. Sababta ma garanaysaa? Sababta gabadha Soomaaliyeed maanta haddaad u hiiliso oo aad tiraahdo naa ninka kusoo dilay iigey, iigey, baasaradii ha iigey, dharbaxsha inta ku qabato ay ku kaxayso oo aad ninkii u tagto, kuleetiga markaa ku dhegto intay kaaga dhegaya, abow siidaa, abow, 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 ka foq, abow, ha ku dhufan, adayba tunka meeshaas kaaga dhegayba. Ma aqaan gabdhaha Soomaaliya ma dilkay ugu baxdaa, ma ogi. Yab, ma dilkay jecel yihiin, ma aqaan. Maxaa yeelay gabar waa soo dila dhahayda, ninkii soo dila haddaa u tagtana ayadii ku dilayda, ka waran? Waan fiiriya aniga gabadha hadii gabadh miyaa ninkeedii miyaa soo dila? Haa, nakaana Idrisow, gabar baa walaalkii gabadhaan raacayna, ninkii soo kala xanaaqina waa no, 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 aniga ha igelin baddaasaan dhahaa, ha igelin baddaas.
Naag baa hadda ka hor, wallahi gabdhaha qaaraa dilka jecel, Soomaaliya kaliya, adduunka dhan waa. Naag baa hadda ka hor nin baa qabay. Waxaa la igu yiri sheekada qof baa igaga sheekeeyey, wuu garaaci jiray, macnaha dharbaaxshada ugu baxdaaba cabaarka bacda waa ku jeclahay quruxee, canaan la iga ahayd buu leeyay. Waxaan soo xasuustaa mitun jalaad, laba mitun jalaad xalwa inta gabadha sun ugu daro, wuxuu leeyahay waa wareera. Markay tiraahdo xalwada le waaye ee xabiibi dhulka ila wareegsa huu haayo, reer Xamar aa fasiraya mugtaa filinka, xalwada le waaye uu leeyahay. Gabdhaha marka Soomaalida qaar waxaa ku jiro dharbaaxshada ugu baxdaaba. Nin baa marka waxaa la yidhahda kornaagu qabay Soomaali ah, labadoo Soomaali ahaayeen. Xitaa gogasha markii la joogo ceeju meeshaa uga qaban jiraa, le dhab siin jiray, saasuu barkinta ugu celin jiray. Barkintu isaga barkanaya inta soo qaato madaxa kaga dabooli jiray, naqasuu ku xiri jiray, feer iyo jilib iyo haraanti uu ilmaha kaga dhalay. Calaa kulli xaal, ninkeeda ugu horreeya buu ahaa. Qaniyo dhab meeshaasuu ka qaniini jiray. Hawsha markay meel macaan marayso kale, diiqa ma aragteen? Diiqa markuu hawsha wato qoortuu kaga dhagaa doorada, ma aragteen? Digaagada midda naagta ah intuu ka qaniini jira. No, naagtii ninka waa kala tageen. Macnaha dhaqanka Soomaalida kaga sheekeynaa. Waxay guursatay marka mid miskiin oo alleed leeyahay oo iska wardinayo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Shanlaa meesha ugu jirto, waa wadaad, waa suufi, waa kuwa xerta digriye. Shanla yaraa meesha ugu jirto. Ninka hadduu cambuuradiisa iyo wax yaroo beero xeer la helo ka badan, wax kala naagdilow maba yaqaanaba. Shanladiisaas isaga shanlaystaa. Naagta yaab baa Ilaahay u keenay. Marka ninkaan gacan ma qaadaayo, ninka hadduu xanaaq waa iska aamusaa, bujo ma dhahayo. Habeenkii iyo maalintiiba gacan ma qaadaayo, soo jeed iyo sii jeed, jiif iyo istaag. Ifuray tiri. Maxaa dhacay? Hee, ninkaa maxaa? Ninkaa qaniye ma yaqaano, dharbaaxsho ma yaqaano. Marka haddaa aragto gabar la soo dilay oo ninkeeda soo dilay, walaalow ha raacin, ha raacin. Dilka waa romantic. Qaar gabdhaha Soomaaliya qaar buu romantic u yahay. Haddii ay ku tiraahdo gabar ninkeyga ay soo dilay, u tag, waxaa tirahda walaalow xaaskaaga caadi waa dil. Haddaa rabto garaace, dhaqda, celi bal celi oo madax u salaax, u salaax, hal rarbaaxshana ku dhufo, ku dhufo hal rarbaaxsho dheh. Ninkaa inta u tagta islaameed, walaalow wiilashaa la hadlayaa, ninkaa gacan ha u qaadanina, nimanka islaameed gacan ha u qaadanina. Walaashaa Germany joogto haddii lasoo garaaca ninka u geey, hal rabaaxsha ku dhufee, waxaa tirahdaa gabadha cesho. Laakiin isku dhihin walaashay maxaa dishay iyo doofaar iyo doofaar dhalay ii furay, ayadaa ku dilay. Walaa horta idiin sheegaa, weligee nin inaaga ma dhex gelin. Ilaahu aniga inaaga dhex gelin, maxaa igu wata aniga? Haddii hadhow ku tiraada gabadh dhegtu iga qaniini jiray, dhegta ma iga qaniini, waa may ifur. Allah ka Allah, that is why aniga meelaha qaar sheekooyinka qaar maba galaba. Waa isaga boodaa, ha igelina badan. Ka dhamaaw gabdhaha, maxaa ka dhamaa? Waa idiin sheegayaaye, gabadhii lasoo dilaaba dil bay u baahan tahay. Warba maqlayse hadhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Idriso.
Abaa, ii warsee tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Kaamirada
Salaami jirtay. Abaa, aniga waa fiicanahay, gabdhaha Soomaalida waa fiicanahay. Waxbaa idiin sheegaya oo keliya, waxaa idiin sheegaya gabdhaha qaar looma hiilin karo. Abaa, kaamirada furo, soo dhow walaashay.
Haye.
Na, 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 na. Wallaahi inaad guursato, inaad single ahaataa ku qurux badan Germany. Wiilal ha guursanina, walaalayaalow, shaqaysta. Guursanaysaa, maxaa kugu wata guur? Single iska ahaw. War hergebkii waa ka fiicnaada walaal, alxamdulilah. Tuun iyo xawaaji iyo maraq madax ari iyo waxbaa isku darsaday.
Reefa galbeed. Ku dhufto. Haye. Idriso, xaaladaadu fiican tahay?
Abaay Farxiya, waa fiicanahay, sidee tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Soo qabaya, alxamdulilah.
Waxaan salaamay.